War degdeg ah, saaxiibayaal, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday banaanbax nabadeed, hadda waxaa ku bilowday banaanbax hubaysan oo xubnihii mucaaradka ay horkacayaan, islamarkaasina ay horboodayaan. Banaanbaxyadan meelo badan oo waddankii ka mid ayay ka dhacayaan, qaar ka midana waxaa fangareynaya oo lacago waali ah ku bixinaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, oo dhinaca kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey in dowlado shisheeye ay ku xiran yihiin, islamarkaasina ay ka helaan ajaanabi lacagta markaasi ay dalka ku qaribayaan, islamarkaasina ay ku dhibaateynayaan. Waan soo qaadan doonaa ila daawo muuqaalkan. Waa banaanbax toosa oo askar hubaysan dhinaca kalena lagu soo bandhigay oo fariin culusna loogu dirayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la leeyahay marnaba kaama hari doono, geed dheer iyo mid gaaban haddii aa kortana mar walba oo ku daba taagnaan doonaa, adduun iyo aakhirana waxa ay leeyihiin kabta ayaa kabta kula gashan doonaa. Ila daawo muuqaalkan.
Xasan Sheekh Maxamuud qabuuro qufte, hooyadiisu qabriga kala baxay, hooyada qabriga kala baxay ma rabo. Nama soo galo, nama soo galo, nooma imaado.
Lagu arki karo sanduuqa madow meesha laga arko ciidamadan gadaasheeda ka muuqda baa ka.
Waa kadeed toosa oo hadda ku bilowday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba Xasan waxa uu maareyn ayaa xaaladda waddanka, meel uu shaqo ka bilaabo ayuu dhinaca kale weysan yahay. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Mareexaankuna dhinaca kale waxa ay wacad ku mareen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cimrigiisa ay soo kuusi doonaan, oo keliya waxa ay sheegayaan 2 bil iyo bil waxaan dhammayn inay kaga soo saari doonaan madaxtooyada Soomaaliya. Qof walba oo Xasan necbaa markaan ha bishaaraysto. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyuhu haddii ay wax ka qaban waayeen, markaan bannaanka ayaa looga soo duulaya oo looga imaanaya Muqdisho, magaaladii caasimadda ahayd ayaana gudaha loogu gelaya. Soo dhawo muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa in dhowaanahanba waa la socoteen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faragelin toosa uu ku sameynayo dowlad goboleedyada. Koonfur Galbeed Soomaaliya wixii uu ka dhigay ayaad ogsoontihiin, maankana aad ku haysiin, welina qalbiyadiina ka dhex guuxaya, maadaama halkaasi qori caaradii uu ku geeyey Aadan Madoobe, guddoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo Xasan Sheekh Maxamuud abaal gashtay. Haddana abaalkii ayaa loo guday ninkan, maadaama shuruucdii ugu muhiimsaneyd baarlamaanka Soomaaliya uu u marsiiyey madaxtooyada. Hadda Galmudug ayaa la wajahayaa, weliba xaaladeeda ayaa aad u taagan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad, Ra-iisul Wasaare Xamse toddobaad ka hor ay isku haysteen cidda halkaasi la geenayo, oo dooda Xasanna ay ahayd Liibaan Shuluq ayaa la geenaya oo nin ganacsade ah, halka Mahad Salaadna uu lahaa lama geenayo ee anigaa tegaya ama Qoorqoor mid ka mid a ayaa ama Qoorqoor ayaa markaasi tegaya oo halkaasi loo dhaafaya. Ra-iisul Wasaare Xamsena waxa uu ku fikir iyo mowqif ahaaba Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Hadda arrintii wax ka weyn ayaa taagan, weliba Caabud Waaq oo ka mid a degmooyinka ama magaalooyinka muhiimka ah ee ku yaala dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu soo bandhigay askar hubaysan iyo sidoo kale dad shacaba oo caraysan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan ku qanacsanayn nidaamkiisa iyo sidoo kale doorashada qof iyo codka ah, oo ay ku sheegeen inay tahay doorasho boob ah oo la rabo in Galmudug oo dhan lagu afqabto, sidoo kalena Galmudug oo dhan gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu geliyo doorashadaas. Waxa ay tilmaameen bataatanba inay kasoo horjeedaan, isla markaasina aysan ku qanacsaneen, ayna ka qaybgeleen, diyaarna aysan u ahayn. Guddiga doorashooyinka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jeebkiisa ku jirana hanjabaad ayay u direen, oo waxay yidhaahdeen doorashadaas haddii aad keentaan Caabudwaaq, waxa idinku dhaca idinka ayaa gacmihiina ku keensaday ee ka waantooba. Waa hanjabaad meeshii ugu dambeysay wey. Banaanbax weyn ayaa marka halkaasi ka dhacay oo dadka ay soo abaabuleen shacabka. Shacabkii ayaa ka qayb galay, niman saraakiil ah ayaa ka qayb galay, askartii oo weliba aad u hubaysan oo qasnadaha ay wataan ayaabeesa iyo sidoo kale silsiladaha xabaduhu ay ku tixan yihiin. Saf ayaa la geliyey ayaga qudhooda, waxaana ay u hanjabeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxa ay sheegeen in ay dagaalami doonaan haddii uu isku dayo Galmudug in uu ka qabto doorasho ku shubasho ah oo qofkii Xasan uu rabo halkaasi lagu geenayo. Waxaa dabcan laga dhadhansanayaa dadkan inaysan ku qanacsanayn in Liibaan Shuluq halkaasi madaxweyne uu ka noqdo. Waxaa laga dhadhansanayaa in cid kale ay danayn lahaayeen sida Mahad Salaad ama Qoorqoor, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado ay markaasi aad uga soo horjeedaan. Waxaa la sheegayaa dhinaca kale banaanbaxan halkaasi ka dhacay inay fangareeyeen oo ay taageereen, lacago waali ahna ay ku bixiyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ugu madax fiiqan yahay, Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobana ay ku jiraan. Xalay waxaan idinla wadaagnay warbixin aanu ku dul istaagaynay xaaladda waddanka oo aanu ku sheegaynay in Hawiyuhu aysan markaan diyaar u ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay dibadda uga soo saaraan madaxtooyada Soomaaliya, laakiin la rabo in doorkaasi ay qaataan Daaroodka. Hadda marka Mareexaankii ayaa la celcelinaya. Dadka hadda mudaaharaadka ka dhigaya Caabud Waaqna waa dad markaasi beeshaasi u dhashay, oo waxa ay sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ayaga meel ay iska soo galaan inaysan bajinin, oo keliya qoray iyo xabad ay ka dhexayso, oo keliya arrintaas ama wax walba oo la xalinaya ay qoray isku fahamsiinayaan. Dhibaato culus ayaa taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Muqdisho waa laga nacay. Gudihii Muqdisho marka laga tagana, gobolladii iyo magaalooyinkii halkaasi ku yaalay dadkii ayaaba dhibsaday, iyadoo xukunkii Xasan halkaasi uusan gaarin oo maamul goboleedyo markaasi ay maamulayaan dadka halkaasi ku nool. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Banaanbaxaasi hubaysan ee ka dhacay Caabudwaaq tolow ma ka dhici doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maadaama xaaladeeda ay tahay allow saal? Nala wadaag aragtidaada qaybta hoose inay nagula sheergaray. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Intaan fadhiyey waxaan maqlay un dictor, dictor, dictoreso, dictor. Marka maraan yaro baxay, maskaxdeedii baxday. Waxaan dib ugu laabtay qaacooyinka ama hoolalka arooska. Aroos kasta laga qayb galo waxaa maqlay dictores hebel, ninkana waxaa la siiyaa engineer hebel. Ha, waa wareystay. Marka maraan yar wareystay, waxaan ku yidhi, waayo dumarka oo dhan loo siiyey dictor, raggiina engineerka loo siiyey? Marka wuxuu yidhi, dhakhtarnimada wax jiljilcan waayo, dumarkaa saas loo siiyey, injineernimadana wax xoogaa laga shaqeeyayo, sidaasaa loo siiyey. Waxaan ku idhi, dhankaas muttafaqun caleyhi miya? Point of order miya? Taas waxaan ku idhi, meel ii dhige, dhanka aqoonta bal ii sheega. Wasiiro waxay yidhaahdeen, ma ogid miya xataa jaahiliinta xataa dictor inay leeyihiin, dictoorka jaahiliinta iyo injineerka jaahiliinta xataa inuu jiro? Marka waa ku faraxsanahay mujtamaca akademiga ah oo magacaasi sida saxda ah u leh inay halkan joogaan. Waa ku faraxsanahay. Aniga laftirkeyga hadda dictoorka waa laygu tuuray. Safarkan ku guda jiraa, ma dhammaynin weli, laakiin sanadkii kalaaska ay dhammaaday, qoraalkii iyo holihiisaan hadda ku guda jiraa. Marka Carabta waxay dhahaan dictor waacid ay dhahaan, dictor soo socda. Marka dictor hadda rasmi ah ma ihi. Barnaamijkan waxaan runtii barnaamijkan waa la socotaan oo bangigan waxaa la furay 2 sano ayuu furan yahay. Waxqabad adag oo hadda tirada lagu soo bandhigay kumaanka kun ahna waxa weeyaan uu ka sheekeeyey Doctor Cabdiraxmaan Shandi. Waxay ahayd runtii tilaabo weyn, bogaadin mudan oo hore loo qaaday. Mar uu Dooxan ugu yimid ayaan xasuustaa oo xaalad adag waxa waaye uu ku sugnaa bangigan, laakiin haddana horumarkaas weyn uu sameeyey. Hantida la haysta marka waa donorska, sida halkan la sheegay, oo wax ritaana aan lahayn oo la leeyahay dhiiggaadan kaa gadanaynayo, waxaas na sii. Runtii hadda waa yararoon nahay, Ilaahayna inaan ugu mahdino waaye, dowladdana sidoo kale inaan madaxda qaranka ugu mahdino kaalinta ay ka qaateen amniga iyo xasilinta magaaladan Muqdisho gaar ahaan iyo guud ahaan dalka, taasoo wax badan seef garaysay. Inkastoo dhiiga dee uusan ka dhalan oo keliya qof xabad ku dhacday iyo dilkaas uusan ka dhalin, haddana Soomaaliya marka la xasuusto waxaa lagu xasuusto un waa waxyaabo uurkutaalooyin ah, safaf dhiiga dhaadheer loogu jiro dhiig in la bixiyo iyo wax la mid ah. Annagana faraha ama kula jirna mar kastaba dhibaatooyinkaas, dhibaato u joogaan soo aheen oo hay-adaha amniga in muddo aan kasoo shaqeeyay dhibaatooyin fara badan. Waxaan xasuustaa gaarigaygu la qarxiyey, darwalkaygiio yacni ku dhintay, dad la socday ku dhaawacmay, haddana loo waayay dhiig yari darteed ay u dhinteen.
Marka si gaara annaga noo taabanaysaa haddaan ahayn nahayna ciidamada amniga iyo shacabka guud ahaanba in horumarkan intaan la eg dowladda ay xaqiijiso. Waxaan awoodno oo annaga ka wasaarad ahaanna waxay tahay dhanka wacyigelinta oo laba dhinac ah, saddex dhinac baan iraadee. Dhinaca koowaad oo ah dadka inaan ku dhiirigelino, ku wacyigelino inay halkan yimaadaan, dhiigga shubaan, iyo dhanka kale inaan ka hortagno qisasta ama khuraafaadka dadka qaarkooda ay aaminsan yihiin oo dhiig bixinta laftirkeeda ay ka aaminsan yihiinna, sidoo kale inaan dhankaasna ka wacyigelino. Waxaan kaloo diyaar unahay, agaasimaha TV-gana waa nala joogaa, contactigiisna waa qaadan kartaan, inaan idin furno TV-gii qaranka iyo warbaahinta qeybaheeda kala duwan inaad waxa weeyaan ku yeelataan, hadday doodo tahay, hadday cashiro tahay, haddii barnaamijyo gaar aad ka bixinaysaan ee tahay, wasaaraddana waa idin furan tahay.